Waxaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan looga hadlayo horumarinta deegaanka Awdinle ee gobolka Baay. Kulankan daahfurkiisa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Awdinle ee gobolka Baay. Kulankan oo la tilmaamay in muddo 5 cisho ah uu ka socon doono magaalada Baydhabo ayaa ururada ka jira deegaankaasi waxaa lagu bari doonaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka. Waxaana madashii kulankan lagu daahfurayay ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay deegaanka Awdinle iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Baay.
Taasi oo horumarka deegaanka Awdinle iyo annagada doonta bilow fayle iyo annagada korto oo horumar weyn ah. Marka wali rajeynaha dadka oo deegaanka Awdinle ku kooyeen inayo safayl meel raay fursadan gaaliga iyo ku faa'iideysadayeen oo deegaanka iyo un ku turjumayaan. Marka wali fadaanaha inta hata ku kooyta deegaanka horumarka oo deegaanka uu leeyay, maamul wanaagga, intaasay meel raay fursado oo dhaqaale, fursadaha amniga, arrimoosa ayaa loo hadala doona. Marka wali fadaanaha inaysan fariinta lan walba lama jibaaro geesi dadka deegaanka ka kooban guud ahaan Awdiinle. Marka intaasaasin ku fadaana maamulka gobolkii degmadana goobjooga meel raay ya ku hadeen iyo wasaaradda arrimaha gudahaba.
Dhinaca siyaasadda ammaanka, Yunis waanu ismarkaasi ku hadalay muhiimadda kulankan uu leeyahay, waanu sheegay muhiimadda koodneed ta amniga, walbarashada deegaanka.
Deegaanka hoob nabadba jarna walba miinkooya wayba wala Ilaahay sheeno oo deegaan roobaan nooshi maahane lan kale iska aamini karo oo masaseedo karooba ma jar. Marka geedka walaa oo waliba oo Awdiin walin qobada ani usu dadki Awdiin rooy la qaado tababar lin furo oo seminar la sii oo maamul gobol degmi iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskula qayb galaan wali sheenay nabad yaa una wali waa hormuud naga sheegay. Marka mar walba nabadda ka dadaal eedeeda maasintin adduunyada sideeda dhan wala dhisaw geeka lay bilaawmay reer Awdiinle may lahaa wala oo geeka seminaarka la siin ka seew masanay haysiin qobdoy la qaba na anka kaweeldhada wal isin latiino idookin iyin kaweeldhada ma ishi maahin wal bulsha anka weeldhatan gee welba lan wallay siin qobdaayo oo uni haan siin qobdaan gee welba isan ara doona male, laakiin may la faday lanka wala markaas liin qobdi ani usa hanadado oo waliba waa lahaashado mooji deegaankii geedin biidin anaysan muujidan taasaa siin kala dardaarmay.